Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center iyo cashar cusub. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeeni shanaad, qaybtiisii labaadee. Mar kale soo dhawaada. Waxaan kaga warrami doonaa waxa la yidhaahdo comparison operators or comparison of Python operators. Sida aad magacaba ka dareemaysid, operatorskan shaqadooda waxay tahay isbarbardhigid, waxbay isbarbardhigaan. Magacooda kale waxaa la yihahdaa relational operators. So haddaa meel ku arta relational operators iyo haddaa arta comparison operators, labadaba waxay ka hadlayaan waa same. Operatorskani way iska kooban yihiin. Waxaa ka mid ah calaamada lamida, waxaa ka mid ah calaamada greater than ama ka weynta, calaamada ka yarta, waxaa ka mid ah calaamada ma la ekada ama not equal to, waxaa ka mid ah calaamada greater than iyo equal to oo isla socda iyo wixii lamid ah. Waay, intaas ayaa laisku yidhahdaa comparison operators. Shaqadooda waxay tahay inay isbarbar dhigaan laba qiime, kadibna ay kuu soo saaraan resultiga meeshaas ka soo baxaya waxa uu yahay. Laba qiima marka la isbarbar dhigo, marka resultiga ka dhalanaya laba ayuu mid noqon karaa, oo ah in laguu soo saaro run ama in laguu soo saaro been, taas oo lagu kala muujin doono true iyo false. Bis, waa intaa keliya. Comparison operators waa very simple, aad bay u fudud yihiin. Halkan hadda fiiri: in Python, comparison of relational operators. Sida aa magaca ka dareemaysid, relational operators ayaa layidhi. Maxaa dhacay? Kuwa hadda aa ka warramayna sida greater than, equal to, less than, kulligood waa relational, waa xiriir. Waxay isbarbardhigaan marka qiimayaal, waxayna soo ceshaan true ama false midkood. Mar kastana waxay ku xiran tahay conditionka meeshaa ka jira ama xaaladda meeshaas ka jirta. Tusaalahan kusoo dhawow. Bal hadda tusaalahan u fiirso. Qiimaha A waa 13, qiimaha B-na waa 33. Haddii aan idhaahno A-du waxay ka weyn tahay B, intaasan soo daabacnay, A waxay ka weyn tahay B, conditionkan baa la fiirinayaa. Conditionkan ma truega mase waa false? A-du ma ka weyn tahay B? Soo qiimihii baa lagu noqonayaa. Qiimihii hadduu ahaa 13, kana yahay 33, ma sax baa in A-da qiimaha ku jira oo 13-ka ah uu ka weyn yahay B-da qiimaha ku jira oo 33-ka ah? Maya. Haddaba jawaabta waxaa laga dhigi doonaa waxa la yidhaahdo false. Kan ku xiga waa lamid, kulligood waa sidaas. Tusaale ahaan inay tahay true. Intaas markaa saa uga timaadid, kulligood conditionka ayaa la fiirin doonaa, practicalkan ku arki doonaa. Laakiin tan hadda u fiirso. Tan macnaheedu maxay ka dhigan tahay? A waxay la mid tahay B. Qiimaha A oo 13 ah ma la egyahay qiimaha B oo 33? Jawaabtu waa maya. Waxaa la soo saari doonaa false. Kulligoodna saasaa lagu soo wadaya. Marka haddaa aragtid calaamada saan ah, calaamadaas macnaheeda waxaa laga wadaa equal to ama la-eg ayaa laga wadaa. Programmingka markaan joogno la-eg baa la yihahdaa, oo programmingka markaan joogno ma oran kartid A equal to B, tanaa la-eg ama dhihi kartid. Tan magaceeda waxaa yihahdaa assignment operator. Waxaan ku arki doonaa assignment operatorska ayaan ku dhex arki doonaa haddii Alla idmo. Waaye, waa gooni operator u taagan oo goonidiisa uga warrami doonaa. Imaa haddii laba xabo israacdo, tan ayaa la yidhahdaa equal operator. Haddii aragtay calaamadan, iyadu macnaheedu maxay tahay? Oo la yidhahdo A, calaamadaa la qoro, kadibna la yidhaahdo B, A exclamation iyo equalka ay taqaanay B, waxay ka dhigan tahay A is not equal to B ama A-do ma la eka B. So calaamadda intaan hadday aragto waxay ka dhigan tahay ma la eka ayay ka dhigan tahay, A is not equal to B. Sidaa darteed qiimaha A saddex iyo toban ah ma la egyahay 33? Jawaabtu waa maya. Waxaan la soo celin doonaa maya, maadaama meesha ku taalo true ayaa la soo celin, ilaa waa rune. Intaa markaan ka nimaano, bal hadde halkaan hadda hadaad saa usii raacdid outputka ama kutusa outputka laftirkiisa. Outputki waa kan. Kii horreeyay wuxuu noqday false, kii true, false, true, false, true. Saas ka dhigan. Yacni jawaabtaadu mar kasta ama waa true ama waa false, waxayna ku xiran tahay conditionkaas ma run buu ahaa mase been buu ahaa. Waaye, intaa markaan ka nimaano, waxaan toos ula tegaynaa qaybta practical computerkan. Waxaan soo furan doonaa VS Codeka, kadibna intaan ayaan si practical iskula arki doonaa. Halka haddaa xusatid, waa casharkeena u dambeeyay aan kaga warranay arithmetic operators. Hadda waxaan ka hadlaynaa comparison operator. File cusub baan samaysanaynaa, kadibna waxaan ku qoranaa comparison operator. Saas aan soo gaabsananaa haddaan doono. Hadood magaca waa dhamaystiri karaa, wax dhiba malaha. Comparison operator py dot py oo Python extensionkeeda ah. Halkaana imaanayna. Meeshaan marka u fiirso. Ka soo qaad qiimaha x baa wuxuu noola mid yahay 12, qiimaha y-na wuxuu noola mid yahay 20, wuxuu la mid yahay 20. Saas ka dhigan. Kadib waxaan leeyahay waxaa iisoo daabacdaayo, iisoo print garaysaa qiimaha x-ta ayaa wuxuu la egyahay. Calaamadan waa kuu sheegay, equal way. Y ma saxba?
12 ma 20 bay la eg tahay? Maya, soo maaha? Condition markaad fiirisid waa maya jawaabta kusoo baxaysa. Outputkaaguna waa maya oo English ah un bes, waa false. Saas waa arkaysaa. Way waxaan kadib fiirinaynaa inaan dhahno print, kadibna waxaan leenahay x is not equal to y. Ayadoo ma saxba? Qiimaha x ma la eka y, ma saxba? Waa run. Qiimaha x waa 12, qiimaha y-na waa 20, isma la eka. Maadaama ay condition kaga soo baxday, jawaabtan waa sax oo wax kusoo bixi doonaa true. Y, x is not equal to y, qiimaha x ma la eka midka y. Run markaan dhahno, waxa noo soo baxay true. Midka saddexaad oo aan fiirinayno ama xiriirka afraad ama relationka saddexaad oo aan eegayno waxa weeye inaan dhahno waxaan eegaynaa x greater than y. X waxay ka weyn tahay y. Qiimaha x-ta ku jira 12-ka ah ma ka weyn yahay qiimaha y-da ku jira 20-ka ah? Jawaabtu waa maya. Sidaa darteed waxaa noo soo bixi doontaa false. Wakaa false. Kadib waxaan eegaynaa print baan dhahaynaa, waxaan leenahay qiimaha x-ta ma ka weyn yahay ama la eg yahay qiimaha y? Haddii laba saa lasku raacsho, waxay ka dhigan tahay midkood hadduu run yahay, run baa soo baxaysa, midkoodna hadduusan run ahayna, false ayaa soo bixi doonta. Sa darteed mana la eka qiimahan, labadan qiimo ismana la eka, qiimaha x-tuna ma weyna. Waxaa noo soo bixi doontaa false. Waa kaa. Waxaan eegaynaa oo leenahay qiimaha x-tu ma ka yar yahay qiimaha y? X less than y ma saxba? Calaamadan waa less than, weligaa ogow, dhanka midigta ujeeda. Calaamadan dhanka bidixda ujeedana waa greater. Yani haddaad jeeditaanka sida u isticmaashay ku xiran tahay, laakiin calaamadan dhabarkeedu dhanka midig xigo waa greater than, calaamada dhabarkeedu dhanka bidixda xigana waa less than. Marka qiimahan x-ta ah ma ka yar yahay qiimaha y oo 20-ka ah? Yes, haa hadday tahay, jawaabtaaduna waa true. Waa tan, waa true. Kadibna waxaan eegaynaa, waxaan leenahay print x less than or equal to y. Qiimaha x-tu ma ka yar yahay ama ma la eg yahay qiimaha y? Day marka labada condition mid baa saxa. Yes, wuu ka yar yahay, waa run, laakiin miyuu la eg yahay? Maya. Sidaa darteed maadaama midkood uu run yahay, jawaabtu waxaa soo bixi doonta run oo ah true ayaa soo baxay. Intaas weeyaan wax laguu sheegayo oo sidoo comparison operators waa intaa keliya. Waa inaad laba shay isku bardhigtid. Adigu waa custom garaysan kardhaa oo qiimaha waa bedeli kartaa. Tusaale ahaan waxaan dhihi karaa, haddaan rabo inaan dhaho labadan qiimo way isla eg yihiin oo ay run ii soo baxdo, waxaan dhihi karaa, u fiirso, waxaan leeyahay print, kadibna waxaan leeyahay x. Soo x 20-ka way ka yadhaa, soo maaha? X plus eight, eight ku day, waa inta uu ku gaari karo qiimaha 20-ka ah ayaa wuxuu leeyahay y. Saan waa dhihi kartaa. Ka war x plus eight, okay, x plus eight equal to y, y x plus eight equal to y. Yes, equal to waa inaad assignment ka dhigin. Ha iska jir, assignment maaha, equal waa laba calaamadood. Marka hadda maxaa idhi? Qiimaha x-ta oo lagu daray sideed wuxuu leeyahay qiimaha y, oo miyaysan run ahayn? Qiimaha x oo 12 oo lagu daray sideed, qiimaha y oo 20 ah, sooma la eka? Haa. Jawaabta kusoo bixi doonta waxay noqon doontaa haa, oo ah true. Wakaa. Laakiin haddaayayto markaan isbar dhigno koowaad oo aan dhahnay x ma la eg tahay y, waxaa noo soo baxday inay tahay qiimuhu false, oo false ugu horreeyey ayaa halkaa nooga soo baxday. Intaas ayaa la yidhahdaa comparison operators. Intaan cashirkaa midka ku xiga kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Waqtigaaga ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.